Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo wafdi uu hogaaminayo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo safar shaqo ku jooga dalka Sacuudi Carabiya ayaa kulan la qaatay madaxa sanduuqa horumarinta dalka Sacuudiga, Suldaan Cabdiraxmaan Al Marshad. Gudoomiye Madaale ayaa madaxa sanduuqa horumarinta ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, Suldaan Cabdiraxmaan Al Marshad, kala hadlay sidii ay gacan ugu geysan lahaayeen qorshayaasha hortabinta u leh dowladda hoose ee Xamar iyo barnaamijyada horumarineed ee caasimadda, taasi oo ay ugu horeyso horumarinta kaabayaasha adeegyada aasaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashada, dib u dhiska caasimadda iyo horumarinta magaalada Muqdisho. Madaxa sanduuqa horumarinta ee dalka Sacuudi Carabiya, Suldaan Cabdiraxmaan Al Marshad, ayaa ballan qaaday in sanduuqa uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar uu kala shaqeyn doono arrimaha horumarinta iyo adeegyada aasaasiga ah ee waxtarka u leh bulshada caasimadda Muqdisho. Bile Mirbereon, Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.